Iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay dhulka markaasi danta guud ah oo ay dadka qaarkiis ay qaadanayaan, islamarkaana ay boobayaan, taasi uu sheegay inaan loo dulqaadan karin. Waa kan Axmed Siciid oo mar kale warkan magaalada Berbera nooga soo laliyey.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Saaxil, Aadan Axmed Cawaale, ayaa ka deeriyey boob ba'an oo lagu hayo dhulka danta guuda ee uu mas-uulka ka yahay. Waxaanu maanta warbaahinta uu kormeer ku geeyey bakhaar ka mid a bakhaaradii dowladda dhexe oo u kiraysan ganacsade muwaadin ah, kaasi oo ganacsado kale dhexdiisa uu ka bineeyey dhismaha dayr uu ku tilmaamay inuu yahay sharci darro, iyo sidoo kale dariiq isaguna markaasi dowladda hoose ay u fasaxday in laga dhiso dhisme kumeel gaadha. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Raxiim. Waa run oo way jirtaan inaanu anagu dhulka danta guud mas-uul ka nahay. Saad la socotaana, dhulkii waxaa lagu hayaa dee dhul boob ba'an baa lagu hayaa. Meeshii shalaytaad ku ogey bannaanka ayaad habeenkii imanaysaa, daqiiqad gudaheed yaa habeennimo dayr laga dhisay. Yaa waxa weeye anagu dee meeshan bakhaaradan waxaanu ku ognahay dee dowladda lahayd, waxay u kiraysan tahay Omar Company. Dayrkii anagu subax walba waanu kormeernaa dhulka. Yaa wajaadaanu marnay Dorhaato yaa ayaanu aragnay anagu dayrka gebigiisaba.
Deyrka laga dhex Waaya, wax tallaabo ma qaado?
Haa, Dorhaataanu aragnay. Dhegeyso, tallaabada waanu qaadnay, yaa warbixintii waanu dirnay, dacwaddii waanu dirnay, ma garat?
Yaad maqashee deyrkan deyrka ka dhex dhistay ee goostay qaybtan?
Ilaa hadda nin baa naloo sheegay, ninkiina waa maqan yahay.
Maxaa la yidhaha ninkaa? Magaciisa ma noo sheegi karta?
Ninkaa waxaa la yidhahdaa Mahdi.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Kolle waa dee nin ganacsadaa, Jaamac miyaa la yidhahdaa?
Waaye.
Waana waxaanu ku markaanu qabsanay qoladii ku kireysnay yaa oo nidhi deerka midinka ka dhistay meesha, sababta uga dhistay waxay noo sheegay inaan dhisan. Waxaanu nidhi saa ugu ogolaateen meesha idinka idinka kireysneedo mas-uul ka ahayd, saa ugu ogolaateen inay meesha yaa dacwadiina ilaa wasiirkii waanu gaarsiinay maalintii dhawto intaan iscasilay.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Saaxil, Marwarooda Axmed Yaasiin, ayaa iyaduna cambaaraysay boobkaasi lagu hayo dhulka danta guuda ee magaalada Berbera iyo dariiqyada dowladda hoose ay u fasaxday in la dhiso. Iyadoo ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Dariiqyadii baa la bixinayaa, may fahanti? Waxaa laga shaqaysiinayaa 50 inan oo yaryar oo la doonayo, aan shaqadii garanayn, oon shaqo dhul garanayn, oo wixii la kala lahaa garanayn, oon dhugmati hayn, oo taariikh iyo dhulka israaciisii haynin, oo yaryar oo la gumaysto carruurtii magaalada in ninba in xero ku xeraysto oo ku shaqaysiinayo, dadkana uu jiirsiinayo. Waxaan leenahay Berbere aafo dhul way ka fayoobeyd. Saakana dariiqyadii baa laysku haystaa, la bixinaya, bakhaaradii baa la bixinaya. Waxaan leenahay dub ha uga joogsadaan golaha deegaanka iyo maayirka iyo carruurtan uu ku soo daayey magaalada uu ku shaqaysanayo. Arrintaas waa arrin foolxun oo khaldan. Berbere laba qof oo dhul isku toogtay weli may dhicin. Sababteeda ha noqonina inaad taa gaadhsiisaan oo aad dadka halkaa gaadhsiisaan.
Dhinaca kale, maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino eedaasi loo soo jeediyey iyo dariiqyada uu u fasaxay dhismayaasha, ayaanay noo suuro gelin kadib markii aanu ka weynay xafiiskiisa. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.